Laascaanood markii la qabsanayay 2007, raggii qorshaha sameeyey baan ka mid ahaa maalintii. Ilaahay u naxariista Dhancadde Maxamed Cabdi Aadan ayaana hogaaminayay. Toddoba nin oo qorshaha sameeyaan ka mid ahaa anigu maalintii. Subaxdii dagaal kulul oo ka dhacay meesha. Markii hore, wiiggii hore, markii hore waxaanu deganay meesha la yidhahdo, ciidanka ubaa la wuxuu deganaa meel la yidhahdo Canjiid. Waan ogaanay Puntland soo rustay, soo weerarsay ciidanka. Dabeedna qorshaa la sameeyey, waa loo diyaar garoobay. Exactly sidaan qorshaha u sameynay kusoo weerareen, sidii baa la isaga difaacay. Sidii baa markii qorshe waxaa markaanu jebnay ma laga hadhin, lagamaba hadhinba. Sidii baa Laascaanood harara laga maray, sidii baa xagga Laascaanood laga qabsaday, sidii baa lagu qabsaday. Marka runtii qorshe adag iyo aad iyo adag buu ahaa, quwad adagna way nagu soo weeraray oo la riixo, qasab lagu jebiyey.
Taas Laascaanood oo kale xilligaa waxaa la yidhahdaa wadahadal Riyaale iyo dhex maray bay ahayd baa la yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf oo Laascaanood saas aragtida saas jirta.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Xabad baa Laascaanood lagu gaadhay. Laascaanood xal laguma iman. Laascaanood xabad baa lagu tegey, ciidan baa qabsaday. Wixii ka dambeeyna ciidanku saas baa lagu sii socday. Mar laba Puntland iyo Somaliland wax kama waxaa ku saabsan oo laga wada hadlay ma jiro.
Si fiican.
Mar bas Puntland way murmaysa mar walba, dadka way sheeganaysa, iyadoo qabyaalo ku sheeganaysa. Somaliland xadkeedu bay ku socotay. Marka dee ciidan un baa riixayay mar kasta.
Ciidan uma hortaagnaa.
Ha.
Ninka 2006-dii waxaa ka guuray Puntland ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne noqday.
Cabdillahi Yusuf.
Ciidankii ugu awoodda badnaa isagaa Jawhar la degay.
Oo deegaanadaas ka kaceen.
Haway ka kaceen. Axmed Cabdi Xaabsade oo ay Puntland isqabsadeen oo ay dee kala cadhoodeenna Somaliland buu soo galay. Hawdka Laascaanood oo dhan qorshuu ka sameeyey, ciidamo ku sameeyey, oo kuu soo fadhiistay Hargeysuu yimi, wuu noo sahlay inaanu qabsano. Waxaa kaloo naga caawiyey qabsashadii Laascaanood.
Oog baynu joognay, sidee Laascaanood loo gaadhay? Sidee fadhiisimada Laascaanood ka sokeeya ee kale ciidanku ku tageen?
Waxay ku tageen tanaasul badan ciidamadu samayn jireen, dagaal laguma tegin.
Taariikhdii.
Adigu 2002-dii, 2003-dii, 2002-dii waa tub odaygii tegey ee laga soo baxsaday. Sidii loo socday marbay 5 kilomitr loo guurayay ee loo degayey, dadka bulshada loo hananayay ayaa lagu gaaray. Adcadayaala yaroo dagaal ka dhacay, inta kale dagaalma kama dhicin. Tallaabo la qaadaba waa la degay.
Istaraatiijiyadda ciidan ee ruqaansiga.
Ruqaansiga.
Qaabkay ahayd?
Waxay ahayd qaab laga shaqeeyey oo dad aqoon u leh ka shaqeeyeen.